Bulshoy, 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 xawaley haween.
Kulan wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Baraaruga Haweenka. Waxaana toddobaadkan uga hadlaynaa la socodka xisaabaadka qayb ma ka qaadan kartaa sii jiritaanka ganacsiga haweenka. Waxaana idinla socodsiin doona anoo Xaawo Axmed Maxameda iyo Maxamed Xasan.
Ayay xagga ganacsigiyo dhaqaalaha xawliga xilkiisa u gudan karaan, xumana way mudan yihiin.
Haween ganacsiyo kala duwan haysta iyo khabiiro ayaa barnaamijka ina kala qaybgelaya.
Sababtoo ah ganacsiga xisaabta u baahan yahay waa ugi iyo ka guy, ma aha wax mataqaanaa ka badan.
Okay walaal, xisaabaadka waxaan u sameynaa qaab computer ah baan isticmaalnaa.
Bisha ama shanteedaan dirnaa ama 10-keeda, inay kaaba dib dhacdaba oo aad awoodinba oo ilmihii haddii rabo laguguba soo cayrinayo oo lagu dhahayo keen.
Sidoo kale waxaad maqli doontaan.
Dumaashidee Maryanne ha ku caawisee ganacsigeeda u oggolaaw.
Waa ballane, iminka shaah bay inoo soo karinaysaa ee balyarsu Maryanay.
Waa maadayskii xiisaha lahaa ee Talo iyo Tacab oo qeybaha dambe ee barnaamijkeena aada uga bogan doontaan. Qodobadaas iyo weliba oraahihii dhegeystayaashu ay mawduuca kaga soo aragti dhiibteen ayaad uga bogan doontaan. Aynu gudagalnay. Waxaa jira haween heer wanaagsan ka gaaray kala xisaabinta ganacsigooda, kuwaasoo isticmaala nidaam xisaabeedka loo yaqaano QuickBook. Hodan Axmed Asbiima waxa ay Garoowe ku leedahay carwo lagu iibiyo dharka, waxa ayna nooga warantay nidaamka ay u kala xisaabiso dhaqaalaha soo gala iyo midka ay kharash karayso ama ka baxa. Maxamed Xasan ayaa Garoowe kula kulmay, sheekadan ayaana dhex martay.
Bismillaah walaal, anagu waxaa noo furan meel carwo ah. Carwadaasoo waxaa lagu gadaa dharka dumarka iyo caruurta. Waxaana la yirahdaa magaceeda Dhalaan iyo Dhalaal Dumar. Okay walaal, xisaabaadka waxaan u sameynaa qaab computer ah baan isticmaalnaa. Computerkaasoo aan isticmaalno barnaamij la yirahdo QuickBook oo lagu xisaabiyo waxyaabaha ama alaabaha ganacsiga iyo waxyaabaha. Markii way kala saaran tahay, markii alaab aad iibinayso oo qeybta saleska oo kale oo aad gelinaysid, badanaa waxaan isticmaalnaa buugaag sales ah, maadaama waqtiga aan horay sida supermarketyada aan ka duwannahay. Supermarketka oo kale isagoo horaa laga geliyaa saleska, laakiin annagu waa ka duwannahay oo qofkii markaa u shaqaynayso hore computer kuma mashquuli kartid. Marka waan qornaa saleskana, waxa weeyaan computerkan subaxnimadii oo kale ay ku xareeyaan, maxay ahaaday, qolyaha professionalka oo ka shaqeeya. Markii saleska la sameynay, qeyb meel gaar oo lagu xareeyaa jirta. Markii alaab cusub kuu imaanayso, iyadana waxaa jirta, ii sheeg, meel lagu xareeyo oo interbill la yiraahdo. Sidoo kale waxaa jirta markii deyn aad bixinaysid, invoiceka oo kale, iyadana meel gaara oo lagu xareeyo. Yacni qofkii deyn kaaga qaatay oo kale waa ina meel gaara oo lagu xareeyaa jirta. Marka qaababkaasi noogu kala saarsan tahay iyo lacagaha soo xarooda, lacagaha aan wax ku dirno, intaba saasaan u kala saarnaa oo aan ugu xareynaa computerka ama QuickBook u isticmaalnaa.
Waay, marka adiga saa ula socotid iyo mararka qaarkood ma dhacdaa inaad ka caajistid oo aadan tegin, mise dabagal joogtaaba ku haysaa shaqadaada?
Mayu, kama caajiso anigu. Sababta waxay tahay daruuri bay ii tahay inaan markasta tago, in aan la socdo, inay customerka ay arkaan aniga oo aan meesha joogo. Oo dee customerku markasta waxay jecel yihiin qofkii meesha lahaa inuu joogo, oo uu markay arkaan inuu wixii rangaraynayo oo wado, aad bay u daneeyaan. Midda kale, inaan ogaado dalabaadka ay dadku ay rabaan, yacni waxyaabaha ay dalbanayaan, wixii dukaanka ka dhiman, waxyaabahaasoo dhan inaan la socdo. Danna waan u dalbaa. Meelna waan leenahay page, waxaan leenahay Facebook ah oo aan ku xayeysiino alaabta oo aan gelino. Group WhatsAppna waan leenahay sidoo kale aan customerkayga u gelino waxyaabaha aan keenay. Marka khasab waxaa noqonaysaa inaad kormeertid, meesha tagtid, markastana aad la socotid customerka dalabaadkooda.
Way mahadsan tahay Hodan.
Weliba in la xoojiyo, si xeel dheer loo fahmo xarumaha ganacsigo.
Maryan Cali waxa ay ka mid tahay ganacsatada Garoowe. Inta badan iskuma ay taxallujiso kala xisaabinta ganacsigeeda iyo la socodka dakhliga xarunteeda oo soo gala. Xaawo Axmed Maxamed ayay uga warramaysaa arrimahaasi.
Qaabka adigu hadda biyaha oo kale, korontada oo kale, iskoolada oo kale, wax walba bishu markay dhammaato baanu bixinaa.
Miyay jiraan waxaad gaar ugu dhigta oo u qoontaysid habeenkii?
Maya, maya, uma qoondeeyo.
Ka waran haddii bishii ay dhammaato adigoon markaas ahayn, soo ma jirto marmar caqabad kuu noqoto?
Way kugu noqonaysaa. Waxaa dhici karta inaad lagu dhaho bisha ama shanteedaan dirnaa ama 10-keeda, inay kaaba dib dhacdaba oo aad awoodinba, oo ilmihii haddii rabo laguguba soo cayrinayo oo lagu dhahayo keen. Dee hooyana waad iska taqaanaa, way iska haa, way adkaanaysaa. Laakiin intii tamartayo, iyadoo caqabad kasta timaadana, haddana waxaanu jecel lahay inaanu wax kasta daboollo awdno.
Maxaa waxyaabaha kaa hortaagan ama caqabadaha kaa hortaagan baa rabaa inaan ku weydiiyo? Inaad habeenkii oo kale markay xisaabta kuusoo xirooto meel kaara inaad cashuurta iyo ganacsiga, leyrka iyo biyaha iskuulka ugu ridid.
Waxaan ugu ridayn wax badan baa afka soo kala haya.
Waxaa dhici karta inaad maanta markii caawa aad xisaabtii xidhay oo aad tiri maanta kaa biilka u dhig, kan u dhig, waxaa laga yaabaa korontadii biyihiiba inaana kuu soo bixin. Biilkii baad dabaraysaa, korontadii baad dabaraysaa, iskoolkii baad dabaraysaa, wixii kaloo ganacsigahaa baa la rabaa in meel wax loogu rido. Marka waxaa dhici karta inaanay isuguba kaa kafayn oo biyihii iyo korontadii ama iskoolkii uu bannaan ka soo boodo aadan hayn. Marka saasaa keenaysa, caqabadaasaa keenaysa inaadan xisaabin, aad kala xisaabin.
Waa hagaag, way mahadsan tahay.
Bulshooy xawaley haween siday danta xaaskayo ubadka u xanaaniya.
Haatanna waxaa istuudiyaha inagula sugan Khabiir Abshir Maxamed, waa dhaqaalayahan khibrad dheer u leh arrimaha xisaabaadka, barena ka ah mid ka mid a jaamacadaha magaalada Garoowe. Khabiir, soo dhawow.
Haddaan kusoo dhawaado su-aashaada walaal, si jiritaanka ganacsiga waaba aasaaskiisa in qofku uu ogaado kharashka ka baxaya iyo dakhliga soo gelaya, sababtoo ah haddii qofku uu ogaan waayo waxay keenaysaa inuu mar walba baahi ay soo baxdo raasumaal hor leh uu u baahdo ganacsigii, taasoo keenaysa in qofka jeebkiisii uu mar walba ganacsiga ka dabiro, meeshuu isagu wax ka faa'idi lahaana uu ganacsigii waxa weeye noloshiisii uu ku kaafin lahaa isagii ay dhibaato iyo culays ku noqoto, taasoo keenta mar walba inay dadkaasu kacaan oo ganacsiyada noocaasina ay ku dambeeyaan mataqaanaa khasaare iyo kicitaan. Marka muhiim bay u tahay.
Aad ba umahadsan tahay. Waan dhegeysananay labadii gabdhood ee Xaliimo iyo weliba ha Hodan, iyagana maxaa kaaga baxay hadalkooda?
Labada gabdhood laba xaaladood oo kala duwan bay ka sheekeeyeen. Tusaale ahaan, gabadhii hore ee Xaliimo waxay ka sheekaysay in ay mararka qaarkood ku dhacdo in kharashaadka iyada gurigeeda ku baxa iyo kharashaadka ganacsiga ku baxa ay gaarato iyadoo kharashaadkana lagu leeyahay, ganacsigiina aanay ka daberi karin. Waxay noo sheegtay inaysan la socon kharashka, aysan la socon dakhliga, taasoo keenaysa ama keenta in ganacsigu inuu faa'iido iyo khasaare wax hadda ku qabto aanay ogeyn. Haddii qofku uusan garanayn waxa ugu wada weyn oo ganacsi loo sameeyaa waa in faa'iido laga sameeyo. Haddii qofku uusan ogeyn marka ganacsigan aad samaysay ma ka faa'iiday ama ma ka khasaartay, xataa waxaa dhimanaysa dhiirigelintii uu ganacsiga u hayay, niyaddii uu hayay inuu ganacsiga sii wado, taasoo marka dambena ku dambeynaysa in niyadjab u yimaado. Sidaasayna u badan yihiin gebi ahaan mataqaanaa 80% ama 90% ganacsiyada yaryar dadka haysta. Gaar ahaan ganacsiyada yaryar waxaa u badan haweenka u badan. Haweenku ganacsiyada yaryar haysta waxay u badan yihiin inay shaqeeyaan uun, hadhowna ay hal mar arkaan ganacsigo basadii dhammaatay iyagoo aan wax faa'iidaa ka hayn. Hodan oo kale xaaladeeda waxay xal u tahay Maryan xaaladeeda, sababtoo ah Hodan xaaladda ka sheekaysa waxay tiri waxaan isticmaalnaa barnaamijka loo yaqaano QuickBooks, waxaanu xisaabaadkaygaan la soconnaa, deyn iyo mataqaanaa marka waxaa loo yaqaano creditka iyo kan cashka labadaba waanu diiwaan geshanaa. Mar bay batch processing sameeyaan oo hal mar baan wada gelinaa intaanu marka hore documentiga qorno. Runtii waxaan aaminsanahay intaa iyo in ka yar oo usoo dhow oo la mid ah haddii ganacsiyadeenna oo dhan lagu samayn lahaa, in ganacsiyadeenna oo dhan ay jiritaankoodu u hagaagi lahaa. Marka waxaan aaminsanahay in haweenka laftigoodu, maadaama labada xaaladood inu aragno inay iyagu xal isu yihiin, inay samayn karaan inay iscaawiyaan oo businessyadu ay isku daydaan oo wixii wanaagsan la iskaga daydo. Oo marka waxay u baahan yihiin baan aaminsanahay dhiirigelin. Waxay u baahan yihiin sidii hadda inanka dhiirigelinayo oo kale uu sameeyey, dhiirigelin joogta in la siiyo, dadka waxbartay dhiirigeliyaan, saxaafadda iyo mataqaanaa dowladdu dhiirigeliso. Taas ayayna ku keeni karaan inay xal uga gaaraan dhibaatooyinka haystay mataqaanaa qofta la yidhahdo Maryan oo kale. Waana dhiirigelinayaa runtii shaqada Hodan hayso oo kale. Sidaasoo kale haddii aynu samayno ganacsiyadana yaryarna, waxaan aaminsanahay in jiritaanka ganacsiga iyo dhaqaalaha guud ee gobolka iyo waddankaba ay mataqaanaa saameyn fiican ku yeelan doonto.
Wuu mahadsan yahay khabiirka. Waynu usoo laaban doonaa, istuudiyaha ayuuna inagula sugan yahay. Barnaamijka aad dhegeysanaysaan waa Baraaruga Haweenka, Daljir Soomaaliya ayaad ka dhageysanaysaan. Waxaan iska kaashaday Daljir iyo BBC Media Action.
Bulshoy, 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 ganacsiga xortii raggoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaala, haweenkana wow xaala.
Marka laga yimaado haween fahansan la socodka xisaabaadka ganacsiga, waxaa jira haween aan fahansanayn nidaamka xisaabaadka. Yuusuf Faarax Cismaan waxa uu aqoon u leeyahay xisaabaadka, waxa uuna haween kala duwan kula taliyey siday ugu yaraan u baran lahaayeen xisaabaadka aasaasiga ah oo ay u ogaan lahaayeen inay ku faa'iideen waxyaabaha ay ka ganacsanayaan ama ay ku khasaareen. Haddaba Maxamed Xasan ayuu u waramay.
Haa, way jirtaa. Dad badan oo aan talooyin siiyey waa jirtaan. Waan ku dhiirigeliyaa dadka, waan u sheegaa si ay u kala ogaadaan khasaare iyo faa'iido iyo positionka ama halka uu ganacsigoodu taagan yahay. Horta dhibaatadan Xagga xisaabaadka dadka ka haysataa Soomaalida ee ganacsatada ah, waxaa laga yaabaa dadka ganacsiga saddex darajo haddaan u kala qaadno in dabaqadda sare iyo dabaqadda dhexaba ay u yeeshaan awood inay ganacsigooda u yeedhaan, haddaysan iyagu aqoon accountant lahayn ama xisaabaad aysan aqoonin, inay dad shaqaalaysiistaan xirfad accounting leh oo u shaqeeya. Laakiin inta badan dhibaatadu waxay sii saamaysaa marka hoos liisoo daadego ganacsiga aadka u yaryar oo aan awoodi karin inuu qofna shaqaalaysiisto. Inta badanna ganacsiga waa waxa ka shaqeeya ee ugu badan waa dumarka. Dabakaayo ha noqoto, bibita yar ama cafeteria yar oo wax lagu sameeyo cuntada ha noqoto, dukaan yar ha noqoto, dadka ka shaqeeya gacanta ku haya 99% waa haweeney, haweenka weeya. Marka si gaara ayuu iyaga u saameeyaa. Marka anugu talooyinka aan siiyey waxaa ka mid a at least inay iyagu bartaan bayska xisaabaadka.
Ma jira xerdiidayo xaq baanay u leeyihiin, xooliyo maalay dhaqdaan, xaqiiqdii inay helaan.
Mar kale soo dhawo, khabiir.
Runtii inankaas iyo inamada la mid ah ee rag iyo dumarba leh ee dhiirigeliya ganacsiyada hawdhii uga sadaqaysto ayuu cilmigiisana wax uga sadaqaysanaya. Marka waxay fududaynaysaa in maaragtay la helo dadka noocaas oo kala ah, in ay helaan dumarkii ama ganacsatada yaryarayd caawimaad joogtaa iyagoo aan lacag badan kaga baxayn. Marka aad baan ma taqaannaa ugu mahad celinayaa iyaga iyo dadka kaloo isaga iyo dadka kaloo ma taqaannaa qaabka u shaqeeyaba.
Ugu dambeynba, saddexdan maxaad tala guud aad bixin lahayd?
Markay noqoto talada guud, waxaan horta talada ugu horeysa aan ku bixin lahaa in ay dareemaan ganacsatada ma taqaannaa yaryar ee weliba ganacsiga yaryar isticmaasha in ay ogaadaan ogaanshaha kharashka ka baxaya, ogaanshaha dakhliga soo gelaya, ogaanshaha marka ugu dambeyso sanad dhammaado guud ahaan maxaan faa'iido sameeyey, ma khasaare, ma faa'iiday, in ay tahay aasaaska ganacsiga. Haddii la waayona ganacsiga jiritaankiisii uu shaki badan ku jiro, aanu sii jirayn. Inay dhahaan, "Okay, maxaanu marka samayn karnaa?" Waxyaabaha ugu horreeya samayn karaan waa in iyagu ay horta isku dayaan inay la socdaan, sababtoo ah ganacsiga xisaabta u baahan yahay waa ugi iyo ka guy, ma aha wax ma taqaannaa ka badan in qofku uu dhaho, "Maxaan maanta geliyey meesha? Maxaan ku iibiyey? Maxaan kusoo iibsaday?"
Waa hagaag, wuu mahadsan yahay khabiirku. Waxaan rajaynayaa inuu barnaamijyo kalena inagala qayb geli doono.
Ayay xagga ganacsigiyo dhaqaalaha xawliga xilkiisa u gudan karaan, xumana way mudan yihiin.
Xalimo Maxamuud Maxamed waa mulkiilaha shirkadda Hodan Fish oo ku taala magaalooyinka Garoowe iyo Boosaaso, waana asaasaha dallad ay ku midaysan yihiin gabdhaha ganacsatada ah ee Puntland. Xalimo waxa ay ku jirtaa dadka ganacsigooda uu najaxay. Xaawo Axmed Maxamed oo ka tirsan warbaahinta Daljir ayaa kala sheekaysatay aragtideeda si ay u leedahay barnaamijkaasi iyo sidii hore loogu marin karo haweenka kaleeto ee ganacsigoodu uu hooseeyo.
Haa, bismillahi raxmaan. Horta waxa weeye sax waaye, haweenka waxyaalaha ganacsigooda hoos u dhigay waxa weeye xoogaa waxaa yar aqoontaa yar, oo waxaa fiican qofka maarata markuu ganacsi gelayo inuu aqoonteeda leeyahay. Waxa weye waxaa jira waxaanu suubinay dalad weyn oo haweenkao dhan aan isugu keenay, haweenka ganacsatada Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Waana daladaas waxaa Puntland Business Women Umbrella. Waxaan u suubinay waxaanu haweenka inaan maaragta aan kor usoo qaadno. Waxaa ka mid ah aqoontaa ka mid ah in maaragta qofka uu ogaado incomekiisa in iyo outkiisa inuu ogaado. Qofka hadduu taa isan ogaado, xoogaa way ku adkaanaysaa. Inta badanna waxa weye haweenku wuxuu ganacsigooda runtii u dhaafi waay meesha ay joogaan. Waxa weye runtii waxay u badan yihiin hooyooyin. Marka waxaa laga yaabaa inaysan inta badan aysan xisaabtamin oo ay gurigii iyo ilmihii maaragta wax ku barato, ay reerkii maaragta ku quudiso. Haweenka waxaa jira xoogaa in maaragta kor loo soo qaado waayo payskooda oo aqoonta ah, yacni ganacsiga muxuu yahay in la baro. Waxyaalaha hadda rabna maaragta oo aan runtii in badanna training badan aan siinay oo aanu ganacsiga maaragta haweenka aanu wax ka barnay. Haddana waa rabnaa insha Allah inaan maaragta aan sii wadno traininada ah in qofka la baro waxa uu ka ganacsanayo, dakhliga soo gala iyo waxa ka baxa iyo waxa kan ma faa'iiday mise waa khasaare. Waa shay muhiim ah.
Waa hagaag, waxaaynu soo gaaray xilliga aad dhegaysan jirteen maadayskii xiisaha badnaa ee Talo iyo Tacab oo ka mida barnaamijkeena Baraaruga Haweenka.
Waayo, sug sug, aan kaa fure.
Cabdiyo saaxibo, iga fur ani waaye. Saaxibo Cabdiyo, iska waranbo.
Ahlan iyo wasahlan, saaka nin baa soo dhacay.
Saaxibo, aan korma ka soo dhicine, dhagaxna ma iiye, caafimaadkaa iga waranbo.
Waar waan wacanahaye, soo dhowow, soo soco, fadhigaan fadhiisanne. Maryanay, shaah noo keen.
War ani marti mi ihiye saaxiibo, sidee waay aad maxaa minkayaan joogaabe.
Horta kursigan bal ku fadhiiso. Maantaa lagu hayaaye, waa in lagu soo dhoweeye.
Saaxiibo, waa ogolahaye, gacantaasee tahay.
Wallaahi waad aragtaa, iminka way caafimaad qabtaa, alxamdulilaah.
Saaxiibo, maalintii nabarka kugu dhacay yaabaa Ilaahay ii keenay, gacantaasaa fiicnaa haysaa mislehen, laakiin waxaan ku warsahaa dhagaxaan la jibiyahay maxaa kuu gey horta maalintaas aad?
Waa iska qoraal alleh, dhagax jabintuna way hawl badan tahay. Duruuf baase maalintaa ii geysay, saaxiibo.
Saaxiibo, daruuf waa jirtaa horta. Niihoo ninka Cali la dhahaayo ninka tala xun abidkee ma arkin baan.
Haye, maxaad ku tidhi? Miyaad la tashatay?
May, laakiin saaxiibow, ninkaasi waa ogahay fudeedkiisa. Maalintii dhoweed oo telefoonka kula soo hadlaysi waa la joogi, xaalkan usaa iga warramay siisi iskaga dhiyay. Haddii arki laheed yaaba Ilaah kuu keeni lahay.
Markaan la soo hadlaayay ma shaqa ku wada jirtay?
Maya, suuqa ayaa wada fadhini. Ninku waa nin gacan adag, ma ninka isagoo bees jeebtiisku haayo ku yidhi waxba ma haayibo.
Ninkaa Cali saaxiibtinimadiisu ma waarayso, saaxiib.
Saaxiibo, wax walbo ka fiirsisaa leeyihiin.
Waar ninkaasi naga dhaaf warkiisoo. Horta xaafaddii iyo ciyaalkii iyo xaaskii kaamabaan waraysanine. Horta awal carruurtu misay ahaayeen?
Saaxiibo, aadaan u caafimaad qabnaa, ilmahan afar waay, xaaskina ganacsigeeda iska wadata, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa iska caafimaad qabnaa, wax dhib ma qabno unugu.
Hore ayaad iigu sheegtay, xaaskaagu ganacsi maxay ah bay ku jirtaa?
Dukaan yaroo meeshaan suuqa ay ku haysataayo, bakeeriyaasho, baaquliyaal, saxamo, surfiyaal ayay meeshaan ku gataa.
Iiga warran sidee hawsha guriga iyo ganacsiga isugu waddaa?
Horta naagahan maloo tilmaama sidii mininkeeda iyo ilmaheeda u maamuli lahayd.
Waa runtaa, taabay dhe.
Saxawo Cabdiyow, unnagu waa ku noo qabnaa shaqadeeda oo beesada yar ay ganacsiga ka soo saarto mininka iyo owlaadda ayay dib ugu soo celisaa.
Waan gartay niyahow, anigaba gabadhaydu halkan yar bay mis khudrada ku hayn jirtay.
Waa kasi, waa kasi.
Dee waswaas iyo dibad nacayb ayaan uga fadhiisiiyey. Maalintii aan ka fadhiisiiyey ayuu culayskunay fula.
Maxaa ugu diiday? Diinta ma u diidan saxawo? Aad iyo aad aa u gardaran tahaye, maxaa ugu diiday?
Adigu tala xumo uun ku dah.
Cabdiyow, maanta xaalka waa arkoosaaye, dib u fikir. Caafimaadna Ilaahan kaaga baryaa saaxibo. Kistaana hooba ee aan xaafadda masruuf ugu dhigbo.
Waar niyow, khayr Allaha ku siiyo, meel fiican baad igaga soo baxday.
Waa kaasii tagaa koow dheh, dumaashidee Maryanne ha ku caawisee ganacsigeeda u oggolaaw.
Waa ballane, iminka shaah bay inoo soo karinaysaa ee balyarsu. Maryanay!
Haye Cabdiyow, iska warran, ninkan cusubee ku yimidna yuu ahaa?
Waa nin wanaagsan oo aanu saaxiib nahay, dhismahan ka wada shaqaynaa.
Alla, dadka dhismuhu noocyo badana, Caliba wastaad buu ahay.
Dadku isku wada mid maahay, dhismaha ma dad xun ayaa ka shaqeeyaad maqashay?
Mooji, maxaan ka aqaanaa dee.
Hooyo, inoo soo adag, intan yar buu ii dhiibay.
Hooyaa kuu dhiibay? Ma ninka maanta oo keliya unina soo booqday?
Haa, isagaa gartay, anigu waxba maan weydiinin.
Ma sidaasaa inoo dambaysay, Cabdiyow, inaan qayrkeen gacmaha hoos dhiganno?
Ismaan lahayn cid kale ayaad gacanta hoos dhiganaysaan, balse way dhacday.
Ma dhicine, adigaa sababay. Xilligaasubaad eedda iska weecisaayey.
Maxaan sababay anigu? Ma inaan dhaawacmo ayaa sababay?
Iminka haddaan ganacsigayga yaraa iska wadan lahaa, miyay waxaasi dhici lahayn bay kula tahay adiga oo ninkaana soo booqday aan shaahu waayi lahaa?
Horta intaan shaaha keenku lahaaba waad isnabaysay, show shaahba kuuma oolin.
Hadduu shaahyaalla adigaa cabbi lahaaye, horta sow maa dareemin waxaan cadceedda u fadhiyey inay ahayd danteennu?
Haa, waan arkayaa, oo ninkan iminka lacagta inoo keenayba xaaskiisa ayaa shaqayso, weys caawiya.
Intaad kuwa tala xumayaasha la saaxiibaysay, maxaad ninkan oo kale uga tala qaadan weyday?
Horta yaa ku yidhi cid buu ka soo tala qaataa? Arrinkaa go'aankiisa keligay ayaa lahaa. Sheekh Maxamed kan agteennana waan soo weydiiyeyba.
Oo markaa muxuu ku yidhi sheekhu?
Dee waa caadi buu yidhi, diinteennuna waxba kama qabto inay dumarku ganacsadaan.
Dee bal waa kane, adigu waxaan xunee ganacsiga ceebta kuugu sheegay muxuu ahaa?
Eeg, aniga unbaa lay taag waayey. Iminka xaaladda dhabta ah waynu aragnay, Maryanay. Iminka wixii ka dambeeyana ganacsigaagii waad ku noqon kartaa.
Yaa ma kaa dhabbaa, Cabdiyow?
Aney, kaalay hooyo, iga gur suxuunta.
Oo maxaad bariiska u cuni weyday, hooyo?
Hooyo, alxamdulilaah, waan cunaye, ii soo laabo markaad geyso weelka.
Dawadii soo ma haysatid?
Haa, dawadii iyo biyihiiba waan haystaa.
Haye hooyo, way kan.
Hooyo, sida aad iigu yeedhayso ayaan kuu ahay. Dhibla'aan baan ku dhalaye, sow ma ogid?
Haa hooyo, waan ogahay, hooyadaydii labaad baa tahay.
Hooyadii ku dhashay baan kuula mid ahay. Halka Faysal ii joogo ayaad ii joogtaa, marmarna waabaad iiga dhowdi.
Ha kula kaftame, soo markay Asmii maqan tahay un maaha?
Alla alla, hodanee, dareen kale ayuu ku geli. Guriga aad ku dhalatay haddii aad ka soo wareegtay, kanaad u dhexdayna waa kiiniyuun. Anna hooyuun baan idiin wadaahay. Iska dhig qof qoyska ka mid ah.
Caadi iska dhig baad leedahay.
Haa, waa sidaasay, dhegaysa haddaba. Wixii aan kuu lahaa ii soo laabo ayaan kuu sheegayaa.
Haye hooye, siina waan ku dhegaysanayaa.
Hodaney, hooyo, waxaan doonayaa adiyo walaashaa Yaasmiin inay isu calool xaadhnaataan.
Waa sax.
Yaasmiinna way kaa weynti, inay isu cadhootaanna waa laga qurux badan yihi. Maalmihii dhowaana hantidii ka burburtay iyo ganacsigii Iyo waxla'aanteedii haysatay bay ka warwaraysa.
Waan dareemayay hooyo.
Imikana Ilaahay baa mahad lehe, shaqay bilowda.
Shaqo maxaya? Oo ma cid ba u shaqaynaysaa?
Haddii aanay hanti haysan, inay hantiilayaasha u shaqo tagto sow maaha?
Sida laga badin waayo uunbaa la yeeli.
Waan idiin ducaynayaa hooye. Waxay idiin qabatay waad og tahay, fadhigiina waa taa kuu daysay, adiguna xumaanta iska saar.
Haye hooye, waan kaa aqbalay.
Waa ducaysantiine, orodoo Faysal qadada u gee, wuu la joogaa.
Yaasmiinay, maadaama guriga biilkiisa yaraaday, bariiskan qaraxa gaajadun iskaga qaboojiya.
Hodan, bariiskaa qaraxa haddii la helayo waa alxamdulilah.
Hodanay, hooyo way kuu sheegtay soo maha inay Yaasmiin meel shaqo ka bilowday?
Adigu sawtaad ogeyd miyaad ka qarisay?
Waxna wuu ii sheegay, waxna wuu iiga qariyey.
Walaal, carwo qalabka guryaha lagu iibiyo ayaan shaqaale caadiya ka noqday.
Insha Allah Ilaahay ha barakeeyo, waa lagu meel gaadhi uune. Waxaan doonayaa Yaasmiinay inaan iscafino. Maalmihii dhaweytoolaan kugu kululaaday, dantaydun baan eeganayay.
Cafis baa tahay walaal macaan.
Yaasmiin walaal, waan kuu ducaynaynaa in Ilaahay khayrkaaga dhigo shaqadaa.
Hodanay, waad mahadsan tahay. Adna Faysalow, durbe xisaabtii diiwaangelinta ee alaabta la iibiyaad i bartay waan ka faa'iiday.
Adaa mudan walaalo.
Idinkoo mahadsanaan idin weydiiye, ma waxa idiin wanaagsan aan isku dheri wada ahaano mise inaad labadiinnu dheri gooniya yeelataan?
Bismillaah, arbaabka muraayadda wax ka culuse armuu jabaa intaan riixaayo.
Eedda ma jabayee, aayarun.
Alla waa Yaasmiin. Eedda, ma dukaankan baad furatay?
Maya eedda, shaqaale un baan ka ahay. Ii warran, soo ma fiicnid?
Eedda, aad baan u ladanahay. Dukaankan masaami baad ku leedahay mise shaqaaluun baad ka tahay?
Eedday, sawdigii ogaayeen khasaare ee doontii badeecaddu ii saarnayd baddu igala degtay. Hadda shaqaale un baan ka ahay halkan.
Gabadh wanaagsan baa tahay. Ilaahay waxaad mulkidaha ku siiyo, dukaankii iyo mid kanoo kaleba Allaha ku siiyo.
Aamiin eeddo, aad baad u mahadsan tahay. Adigana Ilaahay ha ku darajeeye. Maxaan qabtaa?
Horta waa taa arooskii inanteedu dibdhac ku yimi.
Waan ogaa, dalabkii doontiibuu ku raraa.
Waxyaalo kalena dib bay noo dhigeen, laakiin iminkana arooska hawshiisii wadnaa.
Sariirihii hurdada, fadhiyadii iyo qalabkiiba way yaalaan ayagoo kala duwan midabka iyo qaabkaba.
Aleela, carwadina aad bay u camiran tahay.
Sow ma aha, kanaaba ka weyn tayadii hore.
Shaqaalo badan baabaad leedihiin.
Buuggan baad ka eegi kartaa carwada alaabta taalloo dhan intaad ku dul wareegi lahayd.
Dhex socodkooda haba ku daalin dheh, waa hab casri oo dadka soo jiidanaya.
Waa sidaa, halkan fadhiiso, biyahan cab, goortaad buugaagta ka xulato ayaa lagu dulgeynayaa qalabka.
Eedda, waad mahadsan tahay. Markaan ku indha daraandaro dee waad ila xulaysaa.
Waxaad samayn kartaa, sow kuuma joogto inanta kuwa aqalgalaysaa?
Haa, way joogtaa.
Si ay kuugu timaaddo sow telefoon uguma yeedhi kartid?
Haa, laakiin kuwii berigii aad Dubay noogu dirtay uunbay rabtaa.
Halkan bay yaallaan, buugganay ku wada jiraan. Eeg, kanu fadhigii sow ma ahayn? Kana hurdadii, xagga dambe soo rog, kanna waa qadadii.
Eedda, imisaa layga siin doonaa intoodaba?
Haddaan daahiya lagu darayn waa $5,500.
Oo eedda, waa qaaliga, kuwii dukaankaagii baaba jabnaaye.
Dib ma laha, imikaba waa lagula saayirayaa.
Oo imisaa layga daynayaa?
Lambarrada qalabkaad buuggaad ka xulatay baan kuugu qoray. Waxaad ula tegaysaa gabadha xafiiska muraayadda la fadhida.
Deetana?
Waa milkiilaha, ayadaa qiimo dhimis kuu samaynaysa insha Allah. Lacagta markaa xisaabiyaha u gee.
Markaa daahiyada bilaash ma laygu raaci?
Ikraan, ilaa dukaanka habeenkii heesaad ku cawaysaa.
Haa hooyo, marmar baan isku maaweeliyaa heesaha dhallinyarada.
Bal waran.
Bala ma jidho hooyo, aad baan u fiicanahay. Waxaan ku weydiiyey hooyo, caawa halkeed ka timi xilligan?
Intaanan xaafaddii tegin baan sidhi Ikraan sii mar. Waxaase dabadda ku soo arkay gaadhi aad u qurux badan. Yaa watayna?
Hooyo, waa kii qasnajiga. Hee, maxaa ku dhacay?
Qasnajiga ma gaadhiga noocaan u ege qaaliga abuu wataa qasnajigaagu?
Ama waxbaa ku jaban hadduu wato.
Markaa ma ninka gaadhiga noocaa ugu wataa ayaad qasnadaadii oo dhan ku aamin?
Hooyo, waa wiil miskiina, wax dhibana ilaa haddeer kuma arkin, xushmad mooyaane. Maqaar balaysanba wax kuu soo sheegay.
Waa miskiinuu dheh ilaa maalintii aan ku weydiinayay Ikraanay. Naahoy hooy, aad ugu fiirsan ninkan aad maalkaagii oo dhan ku aamintay.
Insha Allah aragti baan u yeelanahayaa. Haddeer lafteeda soo uma jeedid siduu gabdhaha dharka iibinayo u caawinahayo.
Bal caqliga ku siiyey inaad qasnadaada oo dhan qof ku aaminto, bal ii sheeg.
Hadha hooye, shaydaanka iska naar, bale Allaha naga hayee. Biyo ma kuu keenaa mise shaah baad cabbi?
Naashaah iyo biyotoona dooni maaye. Maxaad horta ninkan ugu doodaa markaan kula soo hadal qaado? Bal iigu yeedh horta.
War aadanow, aadanow, walaala kaale, bal hooyaa kuu wacayse.
Hee daysir.
Edow, waa imise dharka aad bishan iibiseen? Maxaa raasamaal ahee yaal? Maxaa faa'iide ah? Maxaa la soo siiyey?
Markaannu laydhkii iyo kiradii iyo biyihii ka bixinnay, waxaa yaalla $2,000 oo faa'iidadii aannu hellay ah. Waxaannu iibinnay dharka dumarka oo gaadhaya 4 dersin.
Waxaad ii sheegtaa inta darsinee dharka kuu yaallay iyo inta aad iibiseen bishan.
Hooyo, waxaa yaalay 18 darsin, inta iibsantayna waa 3 darsin bishan.
Waxa uu qasnajigaagu ii sheegayo iyo waxa aad ii sheegayso farqi weyn baa u dhexeeye, bal xisaabtiinna ku noqda.
Farqiya?
Eedda, wax waliba way qoran yihin.
Hooyo, annagaa ku noqonahayna xisaabteeda.
Farqi baa jiree, ku noqo xisaabtaada Ikraan. Iminka wax ma kuu baxeen gabadhay?
Assalaamu calaykum aw Jaamacow.
Wacalaykum asalaam Isrey, laakiin awgaa maan gaadhine, soo gal, soo soco.
Iska daa, waad gaadhaye. Caawa jaranjartaama soo fuuli kari waayey.
Ma adiga inaad orod ku soo korto aanad neefturin bay ahaydee, bal soo fadhiiso.
Allamaye, xoog baabad ii ammaanaysaay. Oo kaalay, waxaana waraaqeed caawa isku habaynaysaa maxay ahaayeen?
Waxaanoo dhammayn waana shaqado aan tusayno macmiil dhismayaal kala duwan nooga baahday.
Xafiis injineeriya waraaqa inaan la kala waayin baan ilowsanaa.
Haahey, xaalkaaga ka warran Isre? Waxaaban islaa wixii maalintii dhoweed dhacay darteed kugu soo noqon maysee.
Jaamac, adiga muu ahayn qofka qaladka sameeyey. Waxaan u malaynayaa inuu odaygaa Warsama uu xanuunsanayo oo aanu maskaxiyanba fayoobayn.
Intuu ila joogay weligii sidaa muu u dhaqmin. Waan yaabay, waxaanse ku farxay inaanay waxba ku soo gaadhin.
Alxamdulilaah, wuxuu ku talagalayba Allaa iga nabadgeliyey.
Aynu nashqadii ku soo noqonno. Isir, labadii nashqadood ee moolka waad soo eegtay, ka warran, tee baa ku cajabisay?
Maasha Allah, aad bay u qurux badan yihiin labaduba. Igraanna waan tusay, kanaanu jeclaysannay.
Isku dooq baa noqoteen, soo maaha?
Malaha way hidaraacaysaa.
Kan afargeeska u dhisani kuma cuntamin, soo maaha?
Maya, isaguba aad buu u qurux badan yahay. Kanaa saka qurux badan, dhululubada u eg, noociisuna kuma yaalla deegaankeenna.
Waa runtaa Isir, qiimihiisu uu fiican yahay, waxaana rajaynayaa inaad ku qanci doontid.
Way badan tahay lacagtiisu, laakiin moolka quruxdiisa way u qalantaa.
Waan kula saa'iri doonaa. Waxyaalo badan iminka aad baan hoos ugu dhigay si riyadaadu u rumowdo.
Waad mahadsan tahay.
Halkii $500,000 ahayd waxaan kaaga dhigay $450,000.
Laakiin waa hal dabaq, lacagtu sooma sii badna?
Mool dhismihiisu tayo leeyahay ayaan ku talagelaynaa.
Waxaan doonayaa inuu noqdo mool lagu tilmaansado deegaankeenna toosan.
Taas annaga nagu hallee. Nashqadda aad buu uga fiirsaday markuu samaynayay Faarax.
Ma inankaaga Faarax baa sameeyey oo ma injineer kalaa?
Haa, anigu waan la eegay un, badankooda isagaa leh.
Waxaan maqli jiray uun geed midhihiisuu dhalaa, injineer injineer dhalaa noqoteen.
Haa, sow adigii inantaaduba ganacsade ganacsade dhalay maydu noqon?
Waa run, geedkii midhihiisa dhalaynu noqonnay innagu.
Halkan eeg nashqadda Faarax wuxuu ugu talagalay.
Injineer Faarax dhadee, taada miyuu kaa boobaya? Xaqiisa sii daa inanka.
Haye, siiyeyba. Injineer Faarax halka hoose nashqadda wuxuu ugu talagalay gaadhi dhigashada, wareegga oo dhanna muraayad buu noqonayaa.
Injineer Faarax nashqadan aad buu ugu farayaraystay.
Wakhti buu geliyey markaan nidhi Isir baa loo samaynaya.
Maasha Allah, inankan Ilaahay ha noo daayo, gacantiisana Allaha u barakeeyo.
Aamiin. Dhismahani weliba aad buu uga cajiibsanaanayaa kuwo badan, xitaa sugnaanshaha amnigiisa aad buu uga fikiray Faarax.
Maasha Allah, Injineer Faarax waa suuq geyn karaa, soo maahan?
Waa mahadsan yihiin jilayaasheeda Maadayska Talo iyo Tacab. Toddobaadka dambena tu kaleeto oo xiiso badan ayaynu ka rajaynaynaa. Xaawo Axmed Maxamed iyo fariimihii qoraalka ahaa ee ay ku soo falceliyeen dhegeystayaasha barnaamijka sida joogtada ugu taxan. Haye Xaawo.
Dhegeystahani waxa uu yiri, waa Axmed Harago oo jooga Boosaaso. Haa, ganacsiga haweenka waa mid sii jiri karaa, kaas oo ka xawaare sareyn kara, ayuu yiri, karagga, balse waxa uusan lahayn shirko iyo mid lagu midaysan yahay. Waxaana ku dhiirigelinayaa inay sii ballaariyaan oo ay ka sameeyaan mid shiraako ah, ayuu yiri. Waa mahadsan yahay dhegeystahaasi.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Baraaruga Haweenka oo aa ka dhagaysanayseen xarumaha kala duwan ee Daljir ay ku leedahay dalka Soomaaliya. Barnaamijka Baraaruga Haweenka waxaa si wada jira isaga kaashaday BBC Media Action iyo warbaahinta Daljir oo baahinaysa.
Barnaamijkan waxaa maalgeliyey hay-adda horumarka iyo iskaashiga dibadda u qaabilsan dalka Norway ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano Noorad. Intaan barnaamijkan lamida isku arkayno, nabadgeliyo.
Ayay xagga ganacsigiyo dhaqaalaha xawliga xilkiisa u gudan karaan, xurmana way mudan yihiin, xurmana way mudan.